أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: فمن يريد الله إلهي ninkuu la doono أن يهديه inuu hanuuniyo, yashrax wuu furaa sadrahu xabadkiisa lilislaam, islaamnimadu u furaa. Waman yurid ninkuu doono Allah subxaanahu wa tacaala an yudilahu inuu baadiyeeyo, yajcal wuxuu yeelaa sadrahu xabadkiisa wuxuu yeelaa dayiqan ku cidhiidhi ah, xarajan oo adag aan waxba gelaynin, kaannamaa waxaad mooddaa yascadu inuu fuulayo fi samaa, samada inuu fuulayo. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ninkuu Ilaahay daayo la doono xaqa inuu ku hanuuniyo, diinta islaamka inuu qaato, muslim inuu noqdo sax ah, weliba mutiica, mu'mina, saalix ah, yashrax sadrahu lilislaam, yaftax la sadrahu lilislaam, diinta islaamka ayuu xabadkiisa u furaya. Yunawir qalbahu lilislaam, qalbigiisuu islaamnimada u nuurinaya. Yuwasic sadrahu lilislaam, xabadkiisuu waasicinayaa, islaamnimadu uu waasicinaya. Markaasuu hanuunkiibuu aqbalaya. Sharxu sadriga nabiga waa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi nabigu: nuurun yaqdifuhu llaahu fi lqalbi, waa nuur Ilaahay qalbiga uu ku tuurayo. Nuurkaa qalbigiisa ninkii lagu tuurana waa islaamaya, wuu iimaanaya. Astaan iyo calaamo maleeyihiin saxaabadu dhaheen nuurka asaga ah? Nacam buu nabigu, astaan iyo calaamo lagu gartuu leeyahay ninkaas nuurkaa qalbigiisa lagu tuuray. Waa alinaaba ilaa daari alkhuluud. Qofku wuxuu u toobad keenayaa, u noqonayaa, isu diyaarinayaa daartii waaritaanka oo jannada ah. Waatajaafi can daari alguruur, wuxuu ka fogaanayaa daartan adduunyada lagu kadsoon yahay ayuu ka fogaanayaa, go'eeda iyo ayada yacni maartay qiimaynteeda. Walisticdaadu lilmowti qabla nusuuli lmowt, wuxuu u diyaar noqonayaa geeridii intaysa geeridu imaan, isagoo geeridii u diyaar ahaa la arkaya. Qolbiga nuurka asaga ah ee nuur aliimaan, nuur alislaam ah, sharxu sadriga, faman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih, saasuu Ilahay aayada kale ku yidhi. Saasaa lagu gartaa. Waman yurid an yudila, ninka inuu baadiyo Ilaahay uu rabo, xabadkiisa wuxuu ka dhigayaa cidhiidhi aan waxba gaadhayn, xarajan aan waxba gaadhayn, cidhiidhigiisu uu culus yahay. Dayiq, dayiqna waa la akhriyey, dayiqna waa la akhriyey. Waa cidhiidho qalbigiisu cidhiidhigaa daraaddii iimaanka geli maayo, meeluu ka gala ma leh, maba furnaba qalbigiisu, meel manfadaho iimaanku uu ka gaadho ma laha. May xaqi iyo tawxiidkii iyo Ilaahay keligii in la waxido la caabudo markii la soo qaado, yashma'izu qalbu, qalbigiisu cidhiidhi buu gelaya. Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun, haddii asnaamtii cibaadada laga hadlana inshiraaxu sadri ayaa ku dhacay. Sayd Cumar baa waxaa la yidhahda, wuxuu weydiiyey nin reer baadiye ah, xarajka Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay wuxuu yahay ma taqaanaa? Markaasuu yidhi: alxaraja ayaan naqaanaa. Alxaraja geed la yidhahdo. Xarajadu waxaa weeye buuri waa shajaratun bayna ashjaar, waa geed geeda ka dhex baxday buuri. Geedda ninkii reer baadiyaha odhanay, geedda ayada laa yasilu ilayha raaciya walaa waxshiya, neef xoola lasoo foofsadayna geeddaas geedaha ka dhex baxday ma gaadhi karo, geeda kalaa ku xeeran oo ka sokeeya. Wuxuusha duurjoogta ahee yani dhirta xushana geedka asaga ma gaadhi karta buu yidhi. Xarijah yaa la yidhahda ama xaraja. Markaasuu Sheekh Cumar yidhi: fakadalika qalbu lmunaafiq, munaafiqa qalbigiisu waa saas oo kale, geeddaas oo kale wey, nuurka iyo xaqa gaadhi maayo ninka asaga qalbigiisa. Kaannamaa yasacadu fi samaa, samada inuu fuulayaad moodaa markii xaqa iyo iimaanka loogu yeedhayo, suu u dhibsanayo, culayska ay ugu tahay, qof samadan fuul la yidhi ayaad mooddaa, mashaqo iyo dhib buu kala kulmayaa.
Sucuudkanna waxaa weeye waa wixii mashaqay dhib lagala kulmahay, cidhiidhi iyo wuxuu dareemayaa murug iyo aqbal la'aan iyo wuxuu aad uga kaydanaya yuu dareeraya, waa ka cararaya. Kaanama yasacadu fi samaa sauriiquhu sacuudan baa ilahay yidhi. Gaalka yowma alqiyaama wax lagu ciqaabaya waxaa ka mid a dalcad dheeroo in la fuulay ay xarad iyo shiddo tahay yaa fuul lagu ciqaabaya, saasoo kaleu noqonaya, neeftaa ku dhegayso ku cidhiidhiyoomaysa. Ragga oo yani xagga samada aadaha oo ruwaadulfadaa waxay dhaheen intaad sii kor noqoto oxygeentaad ka sii baxaysaa, cidhiidhi baad sii gelaysaa. Waa la tijaabiyey aayadda say sheegayso, waxaa loo arkay practical ahaan. Kadalika yajcalu allahu alrijsa cala aladiina laa yu'minuun. Kadalika sidii kuwa Ilaahay qalbigooda uu u yeelay wax aan xaqa aqbalaynin, yajcalu allahu Ilaahay u yeelaa alrijsa, rijsi buu Ilaahay qalbigooda yeelaa, cala aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin, kuwaas ee qalbigooda si uu yani ma artay teed xaqa maanic ku aho xaq uusan ka dusaynin uu qalbigooda iyo cidhiidhi xidhan qalbigooda Ilaahay soo oga dhigay. Dadka aanba rumaynaynin qalbigooda rijsi buu Ilahay yeelay. Rijsi wax la yidhaha, rijsigu waa shaydaan. Shaydaan baa Ilaahay qalbiga u dhigay, shaydaankaasaa ku salladan, shaydaankaasaa baadiyeynaya oo u diidaya in uu xaqa aqbalo. Qofku hadduu ahlu iimaan yahay, ahlu dikri hadduu yahay, shaydaanka ka fogaanaya. Haddii uu qofku qof daacada iyo iimaanka iyo adkaarta ka fog hadduu yahayna, shaydaankaaba dhexgelaya, waaba dhexgel ilaa heer marka dambe shaydaanku wuxuu gaadhayaa qalbigiisa dhanba afka uu ku rito, oo qalbi af shaydaan ku jiro goormuu xaq qaadanaya? Qalbigiisa shaydaankaasaa la yeelaya. Arrijsa qalbigiisa cadaab baa la yeelaya oo lagu fasiray, oo rijzi oo zaayi ayaa cadaab, arrijs oo siin ana marmar bay isku macno noqdaan. Qalbigu ka gubaya inuu ka cadaaban yahay, qalbigiisu qabr raxmadda aqbalaya ma aha. Arrijsi dembi waa lagu fasiray, qalbigiisa dembi baan yeelaynaa, maanic horaan oo xaqa qaadashadiisa reebay. Arrijsa qalbigiisa arrijsa waxaa lagu fasiray najaaso, qalbigu najaaso ka yahay. Saas daraaddeed nabigu markuu musqusha galayo arrijs ayuu ka magangeli jiray. Arrijs waxaa kaloo lagu fasiray allacnatu fi dunya walcadaabu fi alaakhira, lacnad adduunyada ku dhacdo, cadaab aakhiro oo u cadaabmo, waxaasaa qalbigiisa la yeelay. Wahada siraatu rabbika mustaqiiman qad fasalna alaayaati liqowmin yadakkaruun. Wahada kani siraatu rabbika, rabbigaa jidkiisii wey, mustaqiiman xalbii siraadku ka toosan. Qad fasalnaa waan caddaynay alaayaati aayadihii qur'aan liqowmin baan u caddaynay qowmkoo yadakaruuna yattaciduuna waana qaadanayu Ilahi subxana wa tacaala. Wahada midkan adugu aad haysato, midkan ma anta calayhi Nabi Maxamed waxa la ishaari kaa wey, waxaan adu aad haysato waa siraatu rabbika, ama qur-aankaba ishaarada ka dhig, hadiga iyo diinta iyo dariiqada aad haysato waa jidkii Ilaahay. Maya, qur-aanku waa siraatu rabbika, rabbigaa siraadkiisa wey, waddadiisii wey, Ilahay gabadiisa raxmadiisa lagu gaadhahay, diintiisii wey lagu badbaadahay, waana mustaqiim laa ciwaja fiihi, qallooc ma leh, qallooc ma leh, wacwacasho iyo ma leh. Ilahay wuxuu aayadaha qur-aanka waan kala saasaarnay, waan u caddaynay, waan u kala dhigdhignay, waan u bayaaninay, laakiin waayo dadka kuwaana qaadanaya wey, ummadda kale miya lama dhihin. Maxaa yeelay ayagu ku intifaaci maayaanba tafsiilka qur-aanka, sida qur-aanka loo kala caddeeyey ku intifaaci maayaan. Kuwa ku intifaacaya oo kuwa waanada aqbala. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin daaru salaam, Ilaahaygii salaam aha daartiisii bay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku leeyihiin. Wa huwa Allah weliyuhum weligooda wey, bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu kii sababtiisu weli ugu yahay ay ahaayeen yacmaluuna, bimaa biladii kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala ayuu weli rabbi ugu yahay. Ilahay wuxuu lahum daaru salaam, Ilaahaygii salaam ahaa daartiisii janno ahayd yay leeyihin. Assalaam waa ismi min asmaa'i illahi tacaala. Ilaahayna salaam waxaa loogu bixiyey oo Ilahay magaciisa salaam wuxuu u yahay waa du salaama, Ilahay waa badbaado qabaa oo naqaa'is iyo xumoo dhan buu ka badbaaday. Waa musallimu liawliyaa'ihi, awliyadiisa Ilahay waa badbaadiyaa, cadaab iyo makruuhu wax si xun buu ka badbaadiyaa markii la tago daartii xisaabta. Ilaahygii salaamha daartiisii oo janno ah, daartii uu lahaa uu ciseeyey ayadii wax ku jiraba, Daaru karaamatihi, meeshuu Ilahay addoomihiisa fiican ku karaamaynaya, saasaa laga wadaa. Ma daaru salaam jannadaaba la dhahaaba, salaamaduna salaamkana salaamaa laga wadaa. Daaru salaami, daaru salaamati, badbaadada daarteedii yay leeyihin. Badbaadada daarteedii waa jannada, waa lagu badbaadaa oo wax allaala wixii qofka dhibaya iyo wixii xumaynaya ayaa lagaga badbaadaa. Kullu suu wa makruuh yaa lagaga badbaadaa, balaaye iyo musiibaa lagaga badbaadaa. Wixii qofka xumeeyo adduunyada intuu joogay uu ka biqi jiray o dhan baa lagaga badbaadaa. Waa daaru salaam. Ama waxaa weeye yuqaarinuha salaama fii kulli xaalaatiha, xaalo kastoo jannada axwaasheeda ka mida salaamaa la xidhiidhsan oo waa mar meel mar kastaba badbaado taallo, badbaado taallo wey. Saa daraaddeed Qur-aanku badan ba inay daaru salaamo tahay uu ka sheekeeyey. Taxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Almalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Intaasoo meeloodoo Qur-aan ka mid iyuu Ilaahay saa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, salaamun qawlan min rabbi raxiim, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'fiima ila qiilan salaaman salaaman, udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Kow ay soo galahayaan, udkhuluuha bisalaam. Marka waa daaru salaama cinda rabbihim, rabbi agtii Ilaahay baa u haya, Ilaahay baa u haya macnihiisa wey. Ee maaha Ilahay agtii bay taalla, cindiyatu makaan ma ah, waa ka nasahaya cindiyatu lmakaana. Ilaahay agtii bay ku leeyihiinoo waxa u hayee bixiyey deeqda faraha badan iyo karaamada waa Allah subxaanahu wa tacaala. Huwa waliyuhum, Ilaahay weligooda wey, Ilaahay weligooda wey, yacnii amarkooda ka tawaliyey ee abaalkaa fiican siiyey waa Allah. Amarkooda kala wareegay, abaalkaa fiican siiyey waa Allah. Muxuu ku siiyey? Bimaa kaanuu yacmaluun, camalkii ay wanaajiyeen ba Ilahay ku siiyey. Ama wahuwa waliyuhum naasiruhum, adduunyada inta la joogaba, aakhirada inta la teginba, kii u hiilinhaya, u gargaarahaya, garab taagan, ayidahaya, ciidanka gaarka ah, jundiga gaarka ay u yihiin waa Allah. Maxaa yeelay camalkii bay wanaajiyeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu amray u dhaqmeen. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, yowma maalin yaxshuruhum, khalaa'iqda uu kulmin doono Allah, jamiican xaal ayiin kuwii wada jira dhan. Yaquulu, wuxuu odhanayaa Rabbi: yaa macshar aljinni, jinniga kulankiisow, qad istaktartum, waad badsateen, min alinsi, insigii baad badsateen. Wa qaala, waxay odhanayaan awliyaa'uhum, kuwii ay xidhiidhka lahaayeen jinniga oo min alinsi insigaa, waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, istamtaca, wuu raaxaystay, bacdunaa badhkeen, bibacdin, badhka kaluu ku raaxaystay, wa balaqnaa, waan gaadhnay, ajalanaa, madashaanadii, alladii ajalkoo ajaltahu, aad noo madalaysay, lana annaga. Saasay odhanayaan. Ka sheekee baa Nabiga ilahi sal Allah alih wasalam, oga warran ummadda maalinta Rabbi uu soo shirin doono khalaa'iqdii jamiican, iyadoo idil weyl aysan ka maqnayn. Jinniga baa Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacala, jinkii noocu jinniga ahaa, macna shayaaiin baa lagu wadaa, shayaaiintii baa laga wadaa hadda jinniga. Waljinnu mastatara, jinkuna wixii asturmoo aan la arkaynin wey. Shayaaiintii buu Ilaahay la hadlaya: qad istaktartum min alinsi, insigii waad badsateen, waad xeryahaad ka buuxsateen, xeryaha yaad ka buuxsateen insigii. Qad adlaltum kaiiran min alinsi baa laga wadaa, war in badan oo badan oo badan oo insigii ah waa baadiyayseen baa la odhanaya, la tagtay baa la odhanaya. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala: walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna fattabacuuh ilaa fariiqan min almu'miniin. Wa qaala, waxay odhanaya awliyaa'uhum, kuway xidhiidhka lahaayeen, sokeeyaha ay ahaayeen, walaalaha ay ahaayeen oo shayaadiinta xidhiidh adag uu ka dhexeeyo insigii ah yaa hadlahaya, way warramayaan. Waxay odhanayaan: Rabbigeennow, barhkeen barhka kale waa ku raaxaystay adduunka intaan joognay, waan isdhex galnay, waa wada noolaannay, tale iyo tusaalaan wadaagnay, dhaqan nooma kala socnayn. Saasay odhanayaan: rabbana istamtaca bacduna bibacd. Culimadu waxay mufasiriinta waxaa laga wadaa meeshan ayada waqti waxaa jiri jiray, haddana waa jirtaa weli, weli waa baaqi.
Ay kuwa insiga ah jinka ay magan geli jireen. Maalan musaafiriin weeye, meel waadi ahoo iska cidla ah ayay ku soo hooyanayaan, gabalkii baa dhacaya, markaasay dhahayaan nacuudu bisayidi hada alwaadi min sufhaa'i qowmi. Waadigan ninka jinniga madaxda ka ah ayaan magan galnay, kuwa suhafada wax magaradka oo asaga qowmkiisa ka midaan ka magan galnay. Habeenka waa la bariisin, jinnigii baa waardiyeyn oo waa la nabadgelinaya. Jinnigii marka ay magan galeen wuu isweynayn, wuxuu dhihi sudna alinsa waaljinna, darajo waxaan gaarnay insi iyo jinniba madaxaan u noqonno, soo waxna magangalayso insi maanta ma ah, kulliba madaxaan u noqonay odhanaya. Markaasi kuwii raciyadooda ahaa oo jinniga ahaa ee ka hooseeyeyna agtooda sharaf iyo cadamo yay ka siyaadsanhayaan, waxay dhahayaan dadkan dad yar maaha, insigiiba oo jinsiyad kale ah magan galay, waa inay weligood madaxnimada saarnaadaan bay odhanayaan. Ma garatay? Fazaaduuhum rahaaqan waa ku Ilaahi subxaana wa tacaala. Istimtaaca midka asaga awey waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray kuwa saxarada ah, kuwa kahanada ah, kuwa shayaadiinta ah yaa waxay leeyihiin tabica min aljinni, jin raacsan ayay leeyihiin. Jinkaasay marka u khaadimo, u shaqeeya oo wuu u soo warramayaa, waxa yaabaha dadka ay ku qasahayaan buu uga warramayaa oo beenaha ah, way adeegsanhayaan, ninkay rabaan bay ku dirayaan, ma garanaysa. Jinnigii bay saa u adeegsanhayaan. Jinku asagana shuruud buu ku xidhanaya, waxyaabay u fulinhayaan ay ku adeecayaan, marka waxbaa la isdhaafsanaya. Isagana kuwan ayaga ah xataa si gaaray u labistaan qolada ayada labis waxyaaba gaar ay xidhaan iyo faraantii fargashi gaar ay balaayi xidhaan, moogta, ma garanaysa. Kuwa shaydaanimadooda noocaas ee jinka ay ku shaqaysanaya bannaanka la taaganna way leeyihin, kuwa culamo iska dhigayna way leeyihin oo labiska culamada kuma soo xidhanaya. Marka istimtaaca isku raaxaysanayaan noocaas wey, noocaas wey waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray raaxaysiga isku raaxayseen inay kala dambayntii daacadii ay is adeecayeen ay yihiin. Daa'iman ninkii ahlu macsiya ama ahlu kufri ama ahlu fusuuqa wuxuu ka dambeeya oo raacaya oo fulinaya amarada shaydaanka. Marka waa shaydaankii asagu waa isla wadaan. Waxyaaba badan oo dadka muslimiinta ah ee quman ka xariman na way yani maaragtay jinnigii bay u fulinhayaanoo ku ateexayaan oo ku raaxaysanayaan. Rabbana istamtaca bacduna bibacd wa balagnaa, ilaahu waan gaadhnay ajalana aladii ajalta lana, madashii aad noo xidho qiyaamadii ana waan taagannahay maanta, runtii baan aragnay, saasay odhanaya. Ilahay baa u jawaab celinaysa. Qaala rabbi wuxuu leey annaaru naarta mahwaakum nagaadigiinna ah, khaalidiina xaad ku waari doontaan fiihaa naarta ayada, ilaa maa shaa Allah, qadarkii ilaahay uu doono mooyaane. Ina rabbaka Rabbigaa nabiyow xakiimun kii falsan weeye fii sunci, caliimun kii og weeye bikhalqihi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu jawaab markii haddii adduunyadii saasaan wax u soo qasnay, haddana madashii aad nagula ballantay ilaahay waan joognaa, amarka adaa iskale waan gacan dhiibanay annaga, wax aan hagaajinnay iyo waxaan la soconnay midna marka male ay dhahaan. Ilaahay wuxuu leeyahay annaaru mahwaakum, naartaa nagaadihiinna, muqaamka aad ku nagaanaysa naagta wey, naarta wey, naartaana waad ku waaraysaan ilaa maa shaa Allah. Xaggee u socotaa? Ninkii gaalnimo ku dhintay oo naarta ku waaraya, naarta wuu ka waari, weligiina laga soo bixin maayo, abad alaabidiin meeshaasuu ku waaraya, ilaa maa shaa Allahu oo ina ku waaraynin. Say aayatan leedahay iyo aayad kale suuratulhuud ku jirta, khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu waalardu ilaa maa shaaa rabbuk, ilaa maa shaaa rabbuk, oo xaggii ayada jannadii ah. Saa daraaddeed istidnaha asaga dad baa ku ambaday oo ku dhumay oo culammada islaamka ka mid ah oo yidhi bifanaa'i naari waljanna, jannadii naarta labadaba waa baaba'ayaan, waa baaba'ayaanoo markii Ilaahay subxaana wa tacaala intii ugu tagalo ugu raaxay, intii ugu dalo uu ku cadaabo, bas waa la baabi'inaya, wax naar ku waarahaya ma laha. Culamaa saa tiri, laakiin aayaddu saa ma halkay ka hadlaysa culamadu leh ilaa maa sha Allahu istidnahan. Laba siyoodba waa loo fasiray, saddex siyood baan dhaho waa loo fasiray. Ilaa maa shaa Allah ina ku waaraynin oo ah inta yar ee biyaha xamiimka ay cabbayaan, naarta waa laga soo bixinayaa. Markay gubtaan ay gubtaan oo ay badan sheegaan yaa naarta laga soo bixinaya, bannaan baa la geynaya. Bannaankaasi biyo kululoo cadaabtii naarta ku haysatay uga daran ayaa loo waraabinaya, markaas haddana lagu soo celinaya. Waa intaa yartay biyo xamiimka in cabbaan looga bixinayo. Maya, waxaa weeye marka la soo saaro ilaa jannada laga naarta laga gelinayo inta u dhaxaysa wey. Waa la soo saaray, qabriga laga soo bixiyey, Naartii weli lama gelinin, xisaabtii iyo alaabtii qiyaam, bannaankii qiyaam istaagi, inta ayada lagu wadaa. Maya, ilaa maa shaa Allahu waxaa laga wadaa waxay daartii naarteeda ku dhex jiraan yaa marna waxaa lagu cadaabi naar oo gubasho ah, gubasho naarha lagu cadaabi, marna cadaab nooc kale ha lagu cadaabi. Ilaa maa shaa Allaahu, intuu Ilaahay doono oo cadaab nooc kale ah waqtiga lagu cadaabahayo ah, marna dabkana la gelinhayaa oo lagu baabi'inhayaa. Mar alla markuu jidhkoodu baaba'o, lafahoodu baaba'anba, waa lasoo noolaynaya. Marna si kale loo ciqaabi, haddii rabo waa la burayn, haddii la rabo yani ma aragtaaye zamhariira la gelin, meel qabow oo kulaylka u dhaamaba yaa la gelinhaya, kolba si baa loo cadaabay. Ilaa maa sha Allahu waa cadaab wuxuu daartii naarteydii ku dhex jiraan nooc cadaab ahoo gubashadii aan ahayn oo lagu cadaabhayo, ilaa maa sha Allah wax la leeyahay. Adu tafaasiirtaasi culamada fasireen. Wax culamada islaamka yidhi ma jiro, yani ma aragtay dadka shaadka ah mooyeene, bifanaa'i nnaar. Ina rabbaka xakiimun caliim. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Wakadalika siday kuwaas aan madaxa isugu gelinay ee isugu raaxaysteen yaa nuwalli uga wali dhigaynaa bacda aldaalimiina, kuwa daalimiinta barhkood, bacdan barhka kalena uga weli dhigaynaa, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay kasban hayeen xumaa sababtiisa yaa loogu sallidaya barhkood barhka kale. Nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Waa lagu fasiray aayaddan ayada ah nusallit, nuwalli nusallit, aan ku salladayna daalimiinta kuwa ah daalim kale aan ku sallidayna. Waa daalim soo maaha? Adduun buu kharibhaya soo maaha? Daalim kale ku xog badan madaxa loo gelinhayaa, wuu baabi'inhayaa, wuu baabi'inhayaa. Man caana daaliman sallatahu lahu calaa daalimin, saasoo kale la wariyaa, nabiga laga wariya. Ninkii Ilaahay nink daalima ninkii u kaalmeeya, daalim kale Ilaahay ku sallidahaya. Marka lagu ducaysa allahuma armi dhaalimiina bidaalimiin wa akhrijna min baynihim saalimiin. Daalimka wax bi'inaya Ilahu daalimka qoorta u geli. Marka nuwalli macnaa nusallit, waan ku sallidayna, waan ku diraynaa bacd adaalimiina bacdan baan ku diraynaa. Nuwalli waan uga weli dhigaynaana waa lagu fasiray walaaya, walaaya oo alkaafiru waliyu lkaafiri waalmu'minu waliyu lmu'min. Qolaba qolay xidhiidh la leedahay, sokeeye ka dhigataa, ay ku kalsoon tahay, wax ay qastaan. Marka daalimka daalim unbaa u weli ah, muslim u weli ma aha. Ilaahay waa ka furtay awliyadii, Ilaahay waa ka furtay. Saas waa loo fasiray. Nuwalli bacd adaalimiina bacdan oo wilaayadii madaxnimada ahayd waa loo fasiray. Wilaayadii madaxnimada ahayd daalimiinta daalim baa madax looga dhigay. Ninkuu daalim hadduu yahay, daalim baa madax looga dhigi. Nabiga waxaa laga wariyay inuu yidhi idaa araada allaahu bicibaadihi sharan walla calayhim shiraarahum. Addoomihiisa inuu Ilaahay markuu shar la doono, kuwa ugu shar badan madax looga dhigay. Waa sida haddaan nahay caalamulislaami, meel nin ahlu khayr u haysta lama sheegin, ahlu shar baa madaxa ka garaacay. Maxaa iyagoo ahlu shar ah Ilaahay inuuna adduunka ciqaab ku tusuu rabaa, maadaama dariiqay ka leexdeen. Waidaa araada lahu bicibaadihi khayran walla calayhim khiyaarahum. Hadduu addoommaha Ilaahay khayra doono, kuwada khiyaartu madax uga dhigaa. Waxaa la wariyay xadiidka daciif ba ha ahaaday, kamaa takuunuu yuwalla calaykum, sidaad noqotaan baa laydinka madax dhigi. Hadaad wanaagsantiin waxaa fuuli nin madaxoo caadiloo wanaagsan, dad xumaataanna ku madaxa idinka qaraaca, ma garanaysa, ayaa laydinka madax dhigi. Waxaa kaloo ayadda loo fasiray wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan, kuwa daalimiinta ah barhkood barhka kalaan raacsiinayna. Nuwallidu macnal waxaa weeye muwaalaad, xidhiidh, naartay ku xidhiidhsamayaan naarta, ayagoo hal silki oo taxan oo hal jameeco ah ayaa naarta la wada gelinaya. Intaasoo dhan maxay ku wateen? Waxay shaqaysteen wey, camalkoodii xumaa wey. Yaa macshara aljinni waalins alam ya'tikum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaatii wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada qaaluu shahidna calaa anfusina. Yaa macshara aljin, jinka kulankiisow, iyo walinsi, insiga kulankiisow, alam ya'tikum miyuusan idiin imaanin rusulun rusul, rusushoo minkum idinka idinka mida, rusushoo yaqusuuna aqriya calaykum dushiinna ku aqriya aayaatii aayadahaygi, wayundiruunakum idiin diga liqaa'a yowmikum maalintiinna la kulankeeda haadaa oo kan ah, liqaa'a yowmikum yowmkiinna la kulankiisa haadaa oo kan ah. Qaaluu waxay odhanayaan rabbiyow shahidnaa waan ka markhaati kacnay calaa anfusina naftaannadaan ku markhaati kacnay an qad bullignaa waana la soo gaadhsiiyey. Waqaratum waxaa degtay alxayaatu noloshii addunyaa dhoweyd baa degtay.
Washahiduu waxay ku qireen calaa anfusihim, naftooda waxay ku qireen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa gaala ah, xaqii diiday baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Yowmal qiyama markii la gaadho, Ilahay waa dhawaaqaya subxana wa tacaala. Insi iyo jin idaylkood buu dhawaaqaya, dhammaadkood, dhammaantood buu dhawaaqaya. Jin iyo insi, soo idinma garsoorin, soo idinma xaqsiinin, soo wadka jidka aad ku badbaadi lahaydeen idinma siinin, idinma caddeen? Alam ya'tikum rusulun minkum, rusul idinka idin ka mid ah. Rusulun minkum ay min alinsi, wa rasulun minkum ay min aljin. Ayada marka culimmadu mufasiriintu qaar waxay dhaheen jinka rusul loo diray buu leeyahay oo gaar, insiguna rusul gaar loogu diray ayuu leeyahay. Nin culimmadii islaamka oo salafka ka mid ah la weydiiyey, waxaa li jinku rusul ma leeyihin? Markaasuu nacam, miyayna Ilaahay qowlkiisa aqrinin? Alam ya'tikum rusulun minkum, fa fii rusul ila aljinni wa fii rasul ila alinsi. Waxaa jirta rusul loo diray insiga, rusul waxaa loo diray jinniga. Qoladii la arkaaba rusul waa loo diray. Culamada qaar mufasiriinta ana waxay dhaheen rusul jinniga loo diray baa jiri jirtay, kuwa insiga loo dirayna way jiri jirtay ilaa bicthati nabiyina Maxamed sal alla alay wasalam, ilaa Nabi Maxamed la soo saaro. Nabi Maxamed isagu ursila ila alinsi waljin, jin iyo insi waa loo wada diray, khaasiya isagu uu leeyahay wey. Amaa wixii Nabi Maxamed ka horreysay, jinkana rusul gaaray lahaayeen, insiguna rusul gaaray lahaayeen. Culamada mufasiriinta qaar ka midana saasay dheheen. Culamada qaar ka midana waxay dhaheen fii rusul min alinsi wa fi ljinni mundiruun. Jinniga rusul baa, insiga rusul baa laga soo diraa, jinniguna mundiriin buu leeyahay, kuwa diga buu leeyahay. Oo rusushaas insiga intay ka dhegaystaan yaa waxay rusulka insiga ka soo dhegaysteen bay jinkooda gaadhsiiyaan. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Saasaa jirtay culamada qaarna dheheen. Marka markii la dhaho rusushu insiga unbay ahayd, minkum tisarihi minkum rusulun minkum ay min aljinni walinsi yuu Ilaah yidhi, see la dhihi? Waa iska wax Qur-aanka balaaqadiisa ka mid oo la yaqaano, oo laba shay inta la soo sheego midkood keligii ah in damiirka loo celiyo. Labaa la soo sheegay, ma ka badan baa la soo sheegay, hal midoo kuwii la soo sheegay ka midoo damiirku u noqonaya uma wada noqonaya. Waa wax Qur-aanka u yaqaano wey. Yakhruju minhum allulu walmarjaan, marajal baxrayni baa Ilahay sheegay, laba badood oo isku darmaraya, baddii bacaaladii tii dhanahayd buu Ilahay soo sheegay. Yakhruju minhumaa baana la yidhi, labadoodaba lu'lu iyo marjaan baa ka soo baxay. Luulka iyo yani jawharuhuna waxay ku jiraan biyaha dhanaan ee milixda badda dhanaan bay ku jiraan, ta macaan kuma jiraan. Minhumaa baana leeyahay ogow. Damiirkii labadii waa loo wada celinaya, mid gaaruna ku socda, mid gaara yuu ku socda. Minkum hadda waa loo wada celiyay insigii jinnigii, waxa rasushalana waa insiga oo si gaara yuu insiga ugu socda. Wajacala alqamara fiihinna nuuran, fiihinna samaawaat, dayxu samaawaat kuma wada jiro, hal sama buu ku jira, fiihinna baana la yidhi. Marka way dhici kartaa. Rususha yaqusuuna calaykum aayaatii, aayadihii Qur-aanka idinku dul akhriya, maalintan idinka diga in laysqaban doono, ninkii xaqa raaco uu badbaadi doono. Mayay taajirin? Waxay odhanayaan shahidnaa calaa anfusina, Ilahu naftaannada waxaan yani ku caddaynaynaa, ugu markhaati kacaynaa naftaannada ku caddaynaynaa inna la soo gaadhsiiyey, annagaa daalimiin noqonnay. Ilahay wuxuu yidhi waqaratum alxayaatu dunya, noloshii adduunyadaa tagtay. Nin kastoo caasi ah ama gaal ah wuxuu ku dambeey waa adduunyada oo uu moodayo in la iska noolaan doono ama waxaan la sheegayo inuu sheeko yahay. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin, inay gaalo ahaayeen mudan in la ciqaabo way qirteen oo way caddaysteen baa Ilahi subxana wa tacaala. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bidulmin wa ahluha ghaafiluun. Dalika irsaalkaa rususha aan dirnay, an lam yakun rabbuk, Rabbigaa inuu ahayn awgeed baa u sababa, Rabbigaa inuusan ahayn baa u sababa, muhlika alquraa, qaryooyinka ku halaaga inuusan ahayn, bidulmin ku halaago gardarro, walxaal ahluha ahalkeedii dadkeediina haafiluuna ay yihiin kuwa moog, digiddii kuwa moog ay yihiin. Ilahay oo muxuu xaqa Ilaahay u caddeeyey? Rabbi daalim ma ah, ciduusan xaqa u caddaynin oo wuxuu ku badbaadi lahaa aan la gaadhsiinin oo iska qaafilahoo moog diin iyo digid iyo aakharo iyo wax ka horreeya cid moog, Ilahay cadaabi maayo subxana wa tacaala. Laa fi dunya buu ku halaagaynin oo ku ciqaabaynin, walaa fi laakhirati uusan ku halaagaynin Ilahi subxana wa tacaala. Waa ariiqada Ilahi subxana wa tacaala.
Lam yakun rabbuka muhlika alqura bidulmin, shirki ay ku jiraan Ilahay kuma halaago. Maxaa yeelay inna shirka la dulmun cadiim baa leeyahay, inna shirka la dulmun cadiim. Shirki ay ku jiraan qaryooyinka Ilaahay ku halaagi maayo. Wuxuu dadkii shirkiga ku jiray ayba qaafiliin yihiin oo shirki aan looga diginba, aan looga diginba waa loo fasira. Bidulmin dunuubtii oo dhan Ilaahay qaryooyinka ma halaago, dadka qaryooyinka lagu wadaa, dadka qaryooyinka degan Ilaahay ma halaago. Bidulmin dunuub ay ku jiraan sababteed Ilaahay kuma halaago, dunuub ay ku jiraan wa ahluha khaafiluun, waxaan loo digin oo ay moog yihiin digtiintii iyo rususha ay moog yihiin. Waxaa kaloo lagu bidulmin, dulmi kuma halaaga Ilaah. Oo maxaa asagoon u digin oo bishaare iyo nadaare gaadhsiinin ninkii xaqa raaca inuu bishaare leeyahay iyo janno, ninkii xaqa diida inuu naar leeyahay, waxaan rusul loo dirin loo digin, hadduu Ilaahay iska cadaabi lahaa dhaalim buu noqon lahaa. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, rabbina addoomaha ma dulmiyo. Saasay ka dhiganta. Maxaa yeele qofka marka Ilaahay ciqaabi maayo, qofka naar gelin maayo inuu caasi noqdo mooye. Qofkan caasi goormuu noqdaa? Amar la siiyey markuu khilaafo, wax laga reebay markuu sameeyo, markaasuu qofku caasi noqdaa. Amarkaas iyo nahyigaana yaa wada oo gaadhsiiya ummadda? Rusushaa gaadhsiiya. Waa in gaadhsiin u haysto. Wax la amray oo uu diiday, wax laga reebay uu ka reebtoomi waayey, waa in la helo. Markaas Ilahay addoonka ciqaabaya. Haddii saa aysan ahayn Ilahay dulmi buu geli lahaa. Marka Ilahayna dulmi ma galo subxaanahu wa tacaala. Marka ayadana aayadaha caddaynaya dadka ahlu fatrada ah, dadka ahlu fatrada rasuul loo soo dirin in Ilaahay uusan cadaabayn, aayadaha caddeeyay ka mid tahay si go'an. Walikullin darajaatun mima camiluu wamaa rabbuka bigaafilin cama yacmaluun. Walikullin, ku kasta waxay leeyihiin, cid kasta waxaa u ahaaday oo kuwii camal falahaya ah, darajaatun darajooydin, darajaadkoo kaa'inaatun ahaaday oo ka socdo mima camiluu waxay camal faleen ka ahaaday. Wamaa rabbuka, Rabbigaa maha bigaafilin kii moog camaa yacmaluun waxay samaynayaan Rabbi ma moogo subxaanahu wa tacaala. Cid kasta, cid kasta oo mu'miniin iyo muslimiin ah, faasiqiin iyo gaalo ah, waxay leedahay darajaad bay leedahay. Darajaadkoo ka yimid waxay samaynayeen, waxay sameeyeen. Yacnii camalka ay samaynhayaan waa kala tagsan yahay, way ku kala badiyaan. Hadday shar camal falahayaan sharta waa ku kala badiyaan, hadday wanaag camal falahayaan wanaagga way ku kala badiyaan. Abaalka aakharana kiibuu raacayo sida loo abaalmarinhayo. Haddii ciqaab lagu abaalmarinhayo, cadaab haddii lagu abaalmarinhayana waa kala cadaab xoog badan yihi. Haddii rido iyo raxmad iyo janno lagu abaalmarinhayana waa kala thawaab badan yihi, waa kala ajri badan yihi. Bacduhum ashaddu cadaaban min bacd, bacduhum ashaddu cadaaban min bacd, wa bacduhum akharu thawaaban min bacd. Barkood barka kale waa ka thawaab badan yihi. Isku mid maaha dadku, isku ina sacyakum la shataa, camalkiinu waa kala tagsan yahay. Camalku siduu u kala tagsanaa ayaa jazaha iyo abaalkana u kala tagsanaan doonaa. Walikullin darajaat. Darajaadkii waxaa lagu aqoon jiray wixii wanaag ah, laakiin ciqaabta aakharana laftirkeedu darajaad bay leedahay, dadku way ku kala badiyaan. Wamaa rabbuka biqaafil, Rabbi ma moogo oo sidaa uu abaalmariyey waa si uu la socday subxaanahu wa tacaala. Wa rabbuka, Rabbigaa nabiyo, alghaniyu kii maarmo wey, duraxma naxariis ku umaaliga wey. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idin tabin, wayastakhlifu wuu abuuran min bacdikum gadaashiin maa uun yashaa uu doono, kamaa sidii ansha'akum idinka uu idiin abuurtay min duriyati qowmin, qowm nasligii iyo cidhibtii suu idinka abuurtay, qoomku aakhariina kale oo idinka aan ahayn. Rabbigaa waa qani, addoomihiisa waa ka maarmaa subxaanahu wa tacala, khalqigiisa wuu ka maarmaa, xataa cibaadadooda waa ka maarmaa, inay ateecaan waa ka maarmaa subxaanahu wa tacaala. Rabbuka alghaniy waa duraxma, naxariis buu saaxiib yahayo waa u naxariistaa liwliyaa'ihi wa ahli taacati, dadka awliyadiisa Ilaahay ateeca, Ilahay waa u naxariisanaya fi dunya walaakhira. Ilaahay hadduu doono yudhibkum, idinka waa idin baabi'inaya, yuhlikhum, yuhlikkum waa idin halaagaya Ilahay hadduu doono. Ahlu Maka iyo dadkii Qur-aanka uu ku soo degayey ee nabiga yani maaragtay ka hor imaaday baa lala hadlayaa, laakiin aayaddu waa caamo ilaa qiyaami saaca. Ciddii camalka xumaysa oo xaqiisu ah u qaadan weyda o dhan waa la hadlaya. Innagana hadda fadhinno waa nala hadlaya Qur-aan. Hadduu Ilaahay doogo waa idin halaagaya. Wayastakhlif min bacdikum, gadaashiin Ilahay wuxuu amaamudanaya, wuxuu abuuranaya, idinka bedel yeelaya maa yashaa uun uu doono.
Suu rabo u suuraysan, hadday rabaan afar afar adille, khalqiguu rabo ayuu Ilaahay abuuranaya. Khalqigaasa waxay noqonayaan amthala wa atwaca minkum, kuwa idinka wanaagsan, idinka taaca badan, idinka fiican, Ilaahay ka dambeeyay ay noqonayaan. Kuwa aanba Ilaahay caasinayno malaa'ig oo kale ah intuu idinka adduunka idinka baabi'iyo yuu adduunka ku abuuranaya Ilahay hadduu rabo. Waa goodi. Hadaad hagaagi weydaan, Ilahay waa idin tabinaya. Ummad idinka fiican oo Ilaahay adeecda, xaqa fahanta ayuu Ilaahay abuuranaya. Kama anshaakum, idinkaba suu idiin abuuro, idiin amaamuday. Nashigu waxaa weeye yani bilowga, abuur bilow ah waay. Qoom hore oo idinkoo kale aan ahayn oo idinka horreyn jiray, nasligiisii iyo ciribtiisii fariciisii idinkoo ah yuu Ilaahay adduunka idin keenay oo idinku bedelay ummadihii hore. Ummadaha idinku soo dhaqan matiin, qaybo badan oo iyaga ka mid oo idinka fiicnaayeen, qaybo badanna idinka haddaad islaamtaan ka fiicnaanay. Idinkaba qoom cusub baa tihiin oo Ilahay adduunyada u keensaday oo ummadihii hore uu ka khaliif yeelay, ka bedel yeelaatiin idinkuba. Nabi Nuux ka soo bilow. Kamaa ansha'akum, suu Ilaahay idiin abuuray idinku, min duriyati qowmin, min nasli qowm, qowm ilmihii iyo farciisuu idinka abuuray, aakhariina kale oo idinkoo kale aan ahayn. Inamaa tuucaduuna, waxa lidiin yaboohayo, la'aatin, kii imanaya wey. Wamaa antum, idinku ma tihiin, bimucjiziina Allah, Ilaahay kuwa ka fakaraya ma tihiin. Waxa laidinku goodinayo wuu iman doonaa, ciqaabta Ilahay baa soo socoto, qiyaamadii baa dhacaysa. Waxa la leeyahay la'aatin lakaa'inun laa maxaala, shaki la'aan kii dhacayo lasoo istaagayo weeye. Idinkuna markaa asagaa haddiiba lasoo istaago, waqti abaalmarintaa la gaadhay oo kuwa baxsanaya ma tihiin, abaalkii aad mudan tihiin kama baxsan kartaan. Hadduu xun yahay asagoo xun baad la kulmaysaan baa Ilahi lehy subxana wa tacaala. Qul leh nabi Allow, yaa qowmi, qowmkayow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladaad ku sugan tihiin ku camal fala, ku shaqeey. Innii aniguna caamilun, ku shaqayn hayaanahay, calaa makaanatii, xaalad aan ku suganahay. Fa sawfa, mar dambaad, taclamuuna, ogaan doontaan, man takuunu, ninkay u ahaanayso, lahu asaga, caaqibatu daari, daartii cidhibteeda. Innahu sha'niye laa yuflixu, ma guulaysto, aldaalimuuna, qoon daalimiina ma guulaystaan baa Ilahi subxana wa tacaala u sheegnay. Maxmed ku dheh kuwa gaalada ku dhibaya, ku dheh: icmaluu calaa makaanatikum, calaa xaalatikum allatii antum calayha, xaaladda aad ku sugan tihiin ku wada. Icmaluu maa antum calayh, camalka aad haysaan ku socda. Icmaluu maa antum caamiluuna, shaqada aad haysaan wada. Waa goodi. Qof markaad yani u goodinayso ilmaha dashay iyo saasoo kale, waxaad dhihi waaye ku soco sida maad dhihiso, waa isku joognaaye, bal sida aad tahay hadda ku soco. Goodi wey. Si allaale xumaha iyo kufriga iyo diinka hor imaadka iyo sanam caamudka iyo balaayada aad ku jirtaan wada, ha ka noqonina. Innii caamil, anigana diinteedaan haysanayaan ku adkaanaya. Fasawfa taclamuuna man takuunu lahu caaqibatu daar. Mar dambaad waxaad ogaan doontaa ninka ay u ahaanayso caaqibatu daar, alcaaqibatu almaxmuuda, cidhibta la ammaane ee mahadda leh, fi daari alaakhira, daarta aakhiro cidhibta wanaagsan ninka helaya waa jannada iyo ridaha Ilaahay. Waad ogaan doontaan annaga mise idinka. Innahu laa yuflixu aalim baa Ilahay subxaana wa tacaala. Kuwa daalimiinta guulaysan maayaan, cidhibta wanaagsan heli maayaan. Wajacaluu, way u yeeleen, lilah, Ilahay waxay u yeeleen, mimaa kii waxay uga yeeleen, daraa u abuuray oo min alxarfi, beertii ah, walancaami, nicmowleydii ah, nasiiban, qayb bay u yeeleen. Walishurakaa'ihim nasiiban, shurakadoodiina nasiib bay u yeeleen. Faqaaluu, waxay dhaheen: haadaa kan lilaahi, Ilaahay baa iska leh, waa bizacmihim, say sheeganayaan. Wa haadaa kanna lishurakaa'iná, asnaamtanada iska leh. Famaa kaana, ka u ahaaday, lishurakaa'ihim, asnaamtooda, falaa yasilu, gaadhi maayo, ilallah, Ilahay gaadhi maayo. Wamaa kaana lilaah, Ilahay wuxuu ahaadana, fa huwa asagu yasilu, wuu gaadhayaa, ilaa shurakaa'ihim, asnaamtooda wuu gaadhayaa. Saa waxaa xumaaday maa aladii kii yaxkumuuna, ay xukminayaan iyo habkay u dhaqmayaan yaa xumaatay buu Ilahay lehy subxana wa tacala. Almaqsuusu bidami xukmuhum hada waa dhaqan ay jaahiliyadii lahayd ay ku dhaqmi jireen ayaa Ilaahay ceebaynayaa, oo markuu Qur-aanka soo degahayeyba ay haysteenba. Waxyaabaha ayaga beerta ay leeyihiin ama midhaha beerta ka go'ay ama ancaamta nicmooleyda ay dhaqdaan ee xoolaha caanaha macaana ayay qaybin jireen. Saddex qaybood bay u qaybinayaan. Qayb waa la goyn, waxaa la leeyahay Ilahay baa iskale. Qaybna waa la goyna, asnaamta iyo ilaahyadanada faraha badan yaa la leeyahay. Qaybna ayagaa leh. Qaybta ayaga yihiin xagga u dhig.
Qaybta Ilaahay qaybta asnaamta marka waxay fadilayaan oo qiimaynayaan qaybta asnaamta. Oo maalan qaybta Ilaahay martida iyo masaakiinta iyo yaa laga fangaraynaya, qaybta asnaamta lama taabtaan wey. Asnaamta yaa laga dacditiri, dadka sadanadaha asnaamta u khaadima ee asnaamta u adeegana waa laga fangaray. Haddii qaybtii Ilaahay wax ka soo duulo oo qaybtii asnaamta uu ku soo dhexdhaco, waa laga celin, la celin maayo. Qaybtii Ilahay wax ka soo duuleen, qaybtii asnaamta ku soo dhexdhacay, la celin maayo. Qaybtii asnaamta hadduu shay ka soo duulo oo qaybtii Ilaahay ku dhexdhaco, asnaamta waa loo soo celin, qaybtooda loo soo celinaya. Haddii qaybtii asnaamta uu wax ka hallaabo, waxbaa ka ba'ay, waxbaa ka gubtay, waxbaa gaadhay, naqsi baa ku dhacay, qaybtii Ilahay baa laga dhamaystira oo laga keenay. Qaybtii Ilaahay ay siiyeen haddii naqsi iyo wax gaadhaan lama dhammaystirayo, qaybtii asnaamta la taaban maayo. Haddii la abaarsado oo xaala oo runta yani lagu dhaqmahayo la gaadho oo xoolihii loo xarimay way iska xarimi jireen, asnaamtii Ilaahay xoolihii loo xarimay haddii loo baahdo, qaybtii Ilaahay waa la cuni, qaybtii asnaamta far la saari maayo. Waxaas ay samayn jireen buu Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Wajacaluu lilah, Ilahay waxay u yeeleen mima daraa kii asagu u abuuray uunkiisii ahaa, min alxarfi xaal uu ka mid yahay beertii iyo walancaami nicmooleydii, nasiiban nasiib qayb gaaray Ilaahay u yeeleen. Min baabi saraabiila taqiikum lxarra weeyo, walishurakaa'ihim nasiiban meeshaa macnahaan ugu jirto, asnaamtoodina qayb bay u yeeleen. Faqaaluu waxay dhaheen hada lilahi bizacmihim, hada kan lilah Ilahay baa iskale, bizacmihim waa say sheegteen, waa been. Zacmigu matiyatu zacamuu matiyatu lkadib baa la ninka warkuu sheegayo markuu xaqiiqada ku salaysnayn yaad zacama wuxuu sheegtay asagoo been sheegay wey macnaha. Wahada kana lishurakaa'ina asnaamtanada iskale. Famaa kaana lishurakaa'ihim waxaa asnaamtooda u ahaaday falaa yasilu ilahi, marnaba Ilahay gaadhi maayo, waan tafsiirinay. Wamaa kaana lilah fahuwa yasilu ila shurakaa'ihim, wuu gaadhi waa looga goynaya. Saa maa yaxkumuun, waxay xukmiyeen yaa xumaaday buu Ilahi subxana wa tacala. Wakadalika huwa ayaga ah sidii ay ula quruxsanaatay uunkii Ilaahay inay asnaamta qayb ka siiyaan oy qaybo iska xarimaan, sidii shaydaanku ugu qurxiyey, yusayana ugu qurxiyey likaiirin in badanoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, shurakaa'uhum baa u qurxiyey, asnaamtoodii baa u qurxiyey qatla awlaadihim awlaaddooda inay dilaan ay u qurxisay, liyurduuhum inay halaagaan daraaddeed, waliyalbisuu calayhim inay ka qasaan diinahum diintooda inay ka qasaan daraaddeed. Walow shaa Allahu Ilahay hadduu doono maa facaluuhu ficilkaa xun ma aysan sameeyeen. Fadarhum nabiyow ka tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna iftirahooda, labadaba isaga tag. Sidii waxaas aan sheegnay xun taxriim inay sameeyaan, xoolahoodii qaybe inay iska xarimaan ayagoo wax jinni ku sheegay, sidii naftoodii iyo hawadoodii iyo shayaadiinta ugu qurxisay, yaa in badan oo gaalada mushrikiinta ah shurakaa'uhum asnaamtii iyo ilaahyadii ay caabudahayeen baa waxay u qurxiyeen, shurakadaa qurxinaysa oo faacilkii ah, zayana shurakaa'uhum asnaamtoodii iyo ilaahyadoodii waxay u qurxiyeen likaiirin min almushrikiina qatla awlaadihim awlaadooda inay dilaan, gabdhahay noolal duugi jireen oo kuwa sadanada maarta oo asnaamta u shaqeeya Ilahay baa fidnaynaya asnaamta barhkii la hadlay baa la yidhi. Asnaamtii shaydaan baa soo dhexgalay, asnaamta shaydaankii baa hadlay, kuwii u shaqaynaya shaydaankii warkiisa meesha ka dhegaysan asnaamtu ka dhex hadlaya. Wixii xalay uu shaydaanku waxyi ahaan usoo gudbiyo asnaamta usoo dhexmariyay dadku u sheegaya, waa inaad wixii gabadha aad nolol duugtaan bay leeyihin, ilaahyada amray saasay odhanaya. Markaas gabdhaha nolol duugi jireen. Maya waxay ahaan jireen haddii qofku uu wiilal badan dhalo oo Ilaahay wiilal badan isiiyo, inta dhaartuu odhanaya ama uu nadru odhanaya, wallaahi baan ku dhaartay haddii Ilaahay wiilal badan isiiyo hal mida Ilaahay baan ugu dhowaano dhegtaan dhiigga u diray waan gowrici. Waxaa amraya shaydaanka yaa amraya, sanamkaa amraya warkaan ka socdaa. Sidii yani ma aragtay uu Cabdilmutalib ugu nadray inuu Cabdilaahi waalidu nabi u gowraco oo Ilaahay ugu dhowaado. Liyurduuhum inay halaagaan oy adduunka ku halaagaan bay saa u yeelayaan. Wayalbisuu calayhim diinahum diintooda inay ka qasaan oo ka shaki geliyaan. Oo diinta ay leeyihiin waa maxay? Ma diin bay lahayn? Diinba ma lahayn, diin la'aan bayba ahayn. Way lahaan jireen diin, diintii Nabi Ismaaciil bay haysan jireen, laakiin waqtigaa dheeraaday dheeraaday way diraasay diinta ayada. Fatra ku dhacday, inqitaac baa ku dhacay, baqaayad yar oo haddii aan waxba ku turnayn oo la khalday mooyaane, sida gudmada iyo xajka oo yani si jinni loo xajiyey, waxaasaa ka baaqi ah markii nabiga lasoo diray, si ay diintoodii uga dhehgeliyaan oo uga qasaan Ama uga shakigeliyaan bay saas asnaamtu u yeelaysa. Shurakaa'uhum baa la yidhi, shurakadoodii baa la yidhi, shurakadoodii maxaa yeelay iyagaa samaysta, iyagaa samaysta, waa iyagaana caabudi jiray. Walow shaa Allahu maa facaluu, Ilahay hadduu doono wanaag hadduu la rabo sidaa may sameeyeen. Ilahay baa dhowri lahaa oo ilaalin lahaa wanaag. Addoonka Ilahay markuu wanaag la rabo wuu ilaaliyaa, wuu dhowraa subxaana wa tacaala. Addoonka Ilahay ishiisa ka dhexay Ilahay uusan waxba ka firinna waa la fasaxaa, wuxuu rabo samaynaya. Walow shaa Allahu maa facaluu. Fadarhum, nabigu dhaaf, iska dah, ha u aabayeelin, yay kula weynaanin, qalbigaada ha murjinin, naftaada ha halaagin. Wamaa yaftaruuna wa iftiraa'ahum, been abuuradkoodana faraha ka qaad, ama wamaca iftiraa'ihim saad soo martay. Sala Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed subxana wa taala.